Asalaamu calaykum. War degdega: Maraykanka ayaa saaka aroortii hore mar kale weeraray oo duqayman iyo qaraxyo waaweyn ka geystay gudaha dalka Iiraan, iyadoo lagu waramaya in laga maqlay Sirig oo aanan ka fogeyn Hormus qarax weyn. Waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa qodobkan: weeraradii ugu dambeeyay Maraykanka uu ku beegsaday gudaha dalka Iiraan iyo ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo iyagana war culus soo saaray. Qodobada sidoo kale ee barnaamijka aroornimo saaka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz oo sheegay in ciidamadooda aysan ka bixi doonin Lubnaan. Waxa uuna sheegay in ay dhaqan gelin doonaan heshiiska sida weyn looga carooday gudaha Lubnaan ee ay wada galeen dowladda Lubnaan iyo maamulka Netanyahu. Mudaharaadyada ka socda gudaha dalka Lubnaan looga soo horjeeda heshiiskaas ayaanu iyana barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah Midowda Yurub ayaa lagu waramayaa in cadaadis dhanka safarka ay saarayaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, iyadoo dowladda Soomaaliya la sheegay inay diiday codsi EU, European Unionka, ay usoo gudbisteen dowladda fadhigeeda uu yahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Haddaba xiisada EU iyo dowladda Soomaaliya maxay tahay? Xasan Sheekh ayaa lagu waramayaa, madaxweynaha Soomaaliya, in uu diiday dad laga soo tarxiil lahaa Yurub oo ay Yurubiyaanka rabeen inay ka dhaadhiciyaan dowladda Soomaaliya. Qodobkaas oo faahfaahsan iyo qodobada la xiriira ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Maraykanka ayaa saaka aroortii hore mar kale duqayay dalka Iiraan. Aljaziira iyo warbaahinta kale ayaa saaka tabinaya in laga maqlay dhawaqa qarax weyn iyo sidoo kale duqayman ay ciidamada Maraykanka ka fuliyeen Iiraan, si gaara Sirig oo ah goob u dhow Hormus. Weeraradii shalay iyo daraad waxaa la sheegay, Maraykankuna ay ku tilmaameen inay ahaayeen waxa loogu yeeray tit for tat, oo Maraykanku waxa ay sheegeen weerarkii hore shalay ee ku qaadeen Sirig inay uga jawaabayeen maraakiib Maraykanka ay leeyihiin oo ay Iiraaniyiintu beegsadeen. Laakiin weerarka saaka Iiraan lagu qaaday iyo qaraxa laga maqlay gudaha Sirig, lama garanayo sababta Maraykanka uu u weeraray Iiraan xilli heshiis lagu galay Switzerland. Maamulka Donald Trump ayaa lagu waramayaa in aada loogu dhaliilay heshiiska uu la galay amise afgaradka ay wada sixdeen Iiraan, taasoo lagu waramaya maamulka Tehraan inuu u suuro gelinayay in ka badan 10 bilyan oo dollar in loo fasaxayo, iyadoo sidoo kale Iiraan ay wax cad oo ay ku baabi'inaysa nukliyarkeeda ayna sheegin. Sidoo kalena Iiraaniyiintu ay ku dhawaaqeen inay iyagu haysanayaan ama ay leeyihiin right to enrichment, diyaarinta ama samaynta nukliyarka walxaha laga sameeyo. Ololo ballaaran ayaa ka jira gudaha Maraykanka oo ay xildhibaanadu ku doonayaan in labada aqal ee dalka Maraykanka iyo guud ahaan aqalada dalkaasi dib loogu soo noqdo. Xisbiga Republikaanka iyo Dimuqraadiga ayaa mar kale si weyn ololaha u adeegsanaya ama iskugu cambaaraynaya dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israel ee 40-ka cisho socday iyo heshiisyadii ugu dambeeyey ay wada gaareen Maraykanka Iiraan. Si kastaba ha noqotee, waxaa heshiiskan aada u diidanaa maamulka Netanyahu. Hadda ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxa ay sheegeen weeraradii ugu dambeeyey Maraykanka uu ku qaaday gudaha dalka Iiraan iyo qaraxii ugu dambeeyey saaka la maqlay, waxay sheegeen ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan inaysan sidaa uga hari doonin oo ay jawaab adag ka bixin doonaan. Waayahay saaxiibada qiimigalow, waxay u muuqataa mar kale xiisadda Bariga Dhexe inay meel adag ku socoto oo nabadii la dhoobdhoobayay oo ay gadaal ka wadeen Bakistan iyo Qatar in ay halis kale wajahayso. Iiraan waxaa lagu yaqaanaa marka sidan oo kale loo weeraro in ay si degdega u aarsato. Hadda dalalka Bariga Dhexe ee ciidamada Maraykanka saldhigga ay ku leeyihiin ama ay fadhiyaan ayaa iyagu waxa ay wajihi karaan halis uga iman karto Iiraan.
Iiraan waxay hadda u diyaargaroobaysaa weerar ballaaran oo ay kaga jawaabayso weerarada lagu soo qaaday Sirig, weliba si isdabajooga 2 maalin oo isxigta. Wixii kusoo kordhay xiisadan barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaynu toos u galaynaa qodobka xiga barnaamij. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa sheegay inaysan Israa'iil ka baxaynin Lubnaan. Waxa uu sidoo kale sheegay haddii ay Iiraan isku daydo inay soo farageliso heshiiska ay la galeen dowladda Lubnaan in ay si xooga ku dhaqangelin doonaan. Waxa uu sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz sheegay in Israa'iil ay weerari doonto ama ay wajihi doonto cawaaqib daran Iiraan. Waxauna sheegay inay mar kale isfarasaari doonaan iyaga Iiraan. Israa'iil waxay u muuqataa inay si weyn ugu faraxsan tahay heshiiska gudaha Lubnaan sida weyn looga carooday oo la sheegay inay wada galeen Israa'iil iyo dowladda Lubnaan. Haddaba gudaha dalka Lubnaan waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn oo dadweynuhu ay kaga soo horjeedaan heshiiskaasi. Dadka ayaa ku caraysan dowladda Lubnaan kuna tilmaamaya inay yihiin koox u adeegaysa Israa'iil, iyadoo Xisbullahna ay sheegtay heshiiskaasi inuu yahay midaan waxba ka jirin. Hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim ayaa ku tilmaamay heshiiska ay wada galeen dowladda Lubnaan iyo sidoo kale maamulka Netanyahu mid aan wax macnaa ku fadhinin. Haddaba dhinaca Israa'iil, ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa isagu sheegay in uu yahay guul taariikhiya heshiiska ay wada gaareen Lubnaan iyo Israa'iil, laakiin heshiiskani waxa uu muuqdaa mid hal dhinac ka shaqaynaya oo wax macnaha aan u samayn doonin dhinacyada kale. Tusaale, dadka reer Lubnaan, shacabka intiisa badan heshiiskani waa ay ka soo horjeedaan, iyadoo dhinaca kalena Xisbullah ay diidan tahay oo ah cidda sida tooska ay isku hayaan Israa'iil. Bal aynu eegno wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo ku hanjabayo in Iiraan cawaaqib daran ay wajihi doonto ama ay la kulmi doonto haddii ay isku daydo heshiiskani inay soo farageliso.
ההסכם שנחתם אתמול בין ארצות הברית, ישראל ולבנון הוא אירוע היסטורי והישג מדיני וביטחוני חשוב למדינת ישראל. הישג שעשוי לעצב לראשונה מזה עשרות שנים מציאות חדשה ובטוחה יותר בגבול הצפון ובלבנון ולחזק את ביטחון אזרחי ישראל לאורך זמן. כפי שראש הממשלה ואני התחייבנו, מדינת ישראל לא נסוגה מלבנון ושומרת על אזור הביטחון בדרום לבנון, כולל רכס הבופור, כאשר האזור נקי מתושבים ומתשתיות טרור מתחת ומעל לפני הקרקע.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo si cad u sheegaya inaysan Israa'iil Lubnaan ka bixi doonin, weligeedna ay ku jiri doonto inta ay Xisbullah hubaysan tahay ama ay ka baaba'ayso. Waxa uu yidhi: waxaynu ciidamadeenu ku sugnaan doonaan goobaha hadda ay joogaan, qad cagaaran ayaanu samaysan doonaa. Taa macnaheedu waxa ay tahay waxay hadda Israa'iil u soo jeesatay inay Lubnaan ula dhaqanto sida ay dhulka reer Falastiin ula dhaqmaysay, gaar ahaan reer Qazo oo kale. Tani waa mid si weyn dadka reer Lubnaan ay u dhaliilsan yihiin. Isku soo duub, sawirka guud oo ay khubarada arrimaha Bariga Dhexe ka bixinayaan xiisadda hadda taagan ayaa ah inay lama huraan noqonayso in dagaalkii la iskugu garaacay ama laisku sida weyn la iskugu farasaaray ee Maraykanka, Iiraan iyo Israel hadda uu dib u soo noqonayo. Iiraan waxa ay mar kale wadataa xulafadeeda Xisbullah iyo Xuutiga, iyadoo dhanka Israa'iil iyo Maraykankana ay markale u muuqanayaan mar kale dagaal kale inay lugta la galayaan. Yahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gudbaynaa. Midowda Yurub, sida ay qoraysa Aljaziira iyo warbaahinta kaleba, waxaa lagu waramayaa in cadaadis dhanka socdaalka ay saarayaan, gaar ahaan fiisaha madaxda Soomaalida, iyadoo European Unionka la tilmaamayo inay aada uga caroodeen ama ay uga hor yimaadeen codsi dowladda Soomaaliya ay diiday. Maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in ay diideen in Yurub ay u soo tarxiisho dadka Soomaalida gudaha Soomaaliya, kuwaas oo dalalka Yurub ay go'aansadeen in la soo celiyo. Dalal badan ayaa jira dadkooda aqbalay in loo soo celiyo, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in arrintaasi uu ka soo horjeestay. Lama cadda sababta rasmiga dowladda Soomaaliya u diiday, laakiin inta badan waxaa jira dad 10 sano, 20 sano jooga sharciga loo diiday, haddana la soo celiyo. Dadkaasi inta badan qaar waxay leeyihiin qoysas, waxay leeyihiin reero, caruurtoodii qoysaskoodii ayay kasoo tegayaan.
Dowladda Soomaaliya arrintaasi waxaa laga yaabaa inay dadkan haddii la soo celiyo, maxaa dib u dejin ah? Yaa Soomaaliya, yaanan Soomaali ahayn? Ka war haddii dib lagugu soo celiyo, Etoobiyaan isku dhiiba Soomaaliya, ama Suudani isku dhiib inuu yahay Soomaali, ama Eritreyaan isku dhiib inuu yahay Soomaali. Waxaasoo dhan Midowga Yurub waxay rabaan wax walba inay soo xawilaan oo ay soo celiyaan, ayagoona wax bajada qorshaha u samaynin. Marka waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya way diiday arrintaasi. Maxay isticmaalayaan? Aljaziira waxay leedahay EU hadda waxay isticmaalaysaa cadaadis dhanka fiisaha in la saaro Soomaalida si loo ogolaado qorshaha EU ay rabto, waayo aad bay uga caroodeen baa lalahay in dalabkii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadda fadhigeeda uu yahay, ay diiday. Waa sida Aljaziira ku qoran, ma ahan wax cid kale ay tabinayso, warbaahinada ay tabinayaan. Waxaa laga soo xiganayaa EU, wadamada reer Yurub, Midowga Yurub ayaa laga soo xiganayaa. Macnaha waa lagu gacan seeray oo way u hirgeli weyse qorshihii ay rabeen, waa in dad Soomaaliyeed inta lasoo qasbo ama dadaan Soomaaliba ahayn la keeno Soomaaliya, kadibna xagga loo soo tarxiilo. Waa laismari waaye markaan, ma garanayo, ma dhaqaalihii baa la isku mari waaye, ma khilaaf kalaa jiro, ma EU baa rabta dad inay iska soo xawisho iyadoonan procedurkii, nidaamkii la rabay aan la marin. Waa lais yaraysanayaa meeshan. Mar haddii lagu yaraystana, waxaa laisku dayaa kaar walba in lagu marsado. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinku hayaa sheeko xiisa badan oo ay warbaahinta aada u tabinaysa. Dalka Georgia baarlamaankiisu wuxuu ku biiray baarlamaanka dadkoodu ay isfeeraan. Baarlamaano adduunyada waxaa jir looga yaqaano baarlamaanada fowdada. Xildhibaanadii baarlamaanka oo isfeeraya ka waran. Wadamo badan ay ka dhacday, ay ka mid tahay Brazil, ay ka mid tahay Soomaaliya, ay ka mid tahay Uganda, laakiin dalal kooban baa lagu yaqaana inay xildhibaanadu intay isqabtaan isgaraacaan. Wadamada sheegay inay horumareen, Ingiriiskoo kale hadda siday tahay xildhibaanadu u doodayaan, ra-iisul wasaaraha lagu orinaya, laakiin ma dhacayso inay xildhibaanadu isfeeraan, isu gacan qaadaan. May kuwa waxaa la leeyahay feer bay isku garaaceen, feer. Kuwaa kuraas isku garaaca, qaaraa moobeello isku dhufto. Laakiin way adag tahay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamada Carabta, ayaga waaba la kala baqaaba, iska dhaaf Khaliijka. Khaliijka xildhibaanadu ayaga waxuma dagaalaan, boqorka go-aanka iskale, boqorka usoo gooye, idabaa loo soconaa. Ugandhana dhagay iska tuman, buudka isla dhaceen. Soomaaliyana kuraas badan ay jijibiyeenba, ilaa Kenya isa soo garaacayeen markay fadhigoodu ahaa Kenya. Markay Soomaaliya imaadeen way isgaraaceen, maalin walbana firimbiya isku haystaanba. Georgia waxay ku biireen kooxdaas. Marka dadka xildhibaanadu isfeeraan aan wada hadli karin, ka war xildhibaano intay doodaan. Turkiga xitaa way isfeeraan, intay doodaan ayagoo doodi karo qodob qodob. Hadda Georgia isfeeray. Waxaa khudbo ku lahaa baarlamanka inuu u khudbeeyo khudbada sanadlaha ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Georgia, Irakli. Irakli khudbadiisii waxay isku bedeshay gacanqaad, fawda isku bedeshay. Xildhibaanadii is gacan qaaday. Xildhibaanada maaragtay dalka ka taliya, xisbiga dalka ka taliya ee ra-iisul wasaare Irakli xildhibaanadiisa ee markaa loo yaqaano Georgian Dream Party, xisbiga Dream Party ee Georgia, iyo waxaa isgacan qaaday xildhibaanadii mucaaradka. Waxay isla gaareen inay feer si daran isu garaacaan, xildhibaanada isku tuntaan. Soomaalida xildhibaanadu ayaga caadi bay ka tahayba. Waxaa taariikhda la xasuustaa Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo xilligaas ah gudoomiyaha baarlamanka Somaliland iyo ku-xigeenkiisii baa isfeeraya. Ninka Cabdiraxmaan Ciro ah bahal feere, waa tuura, waa tuura, tuura, jak ninkusi asna jaglasi, kii uu ka joog waa jugtusi hoos u dhacay. Waa la xasuustaa, taariikh ahayd. Meeshaana Muqdisho waaba shaqadooda waa isgaraacaan, ayaga firimbiga isu haystaa 24 saac. Macnaha ma loo baahna in gacan la isu qaato, waa la isku oorin karaa, waa la isdiidi karaa, waa la iska hor imaan karaa, qodobadaa la diidi karaa, laakiin gacan qaad maxaa keena? Adkaysalaan, dulqaad. Hadda Georgia marka wadamada dadkooda ay qabow yihiin baa lagu tilmaamayay, gacan qaad ay iyaguna ka maraysaa. Waa yahay, saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkeeni guud ahaan Saaki waa inaga intaa. Xiisada Iiraan oo runtii aada u kacsan, wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa oo aanu ku eegi doonaa. Tani kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.